Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan saddex goosooda la qaatay xukuumadda Somaliland iyo weliba qaadhanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Kulankani oo ahaa mid albaabada u xidhnaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey islamarkaasina faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankani saddex geesoodka waxyaabihii ay kala hadleen komishinka doorashooyinku xukuumadda iyo qaadhanbixiyayaasha.
Maanta dee waxaanu isugu nimi shirarkaygii caadiga ahaa ee komishanka, shirarkaas oo ahaa inaannu had iyo goor kala qaadanno meeshay wax marayaan. Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annakoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam, iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donorskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufiddii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaadharhkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayde geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto, doorashadiina aanay wakhtigeedii aanaynugu dhaafin, kaadharhkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybinno. Hoolkii haddaad soo marteen kaadharhkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona, kaadharhkaasoo iyaguna ka iman doona debadda. Maanta ay qaar yimaadeen, berriba daabacaadii bilaabmayso, daabacaaddaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin: subaxdii lasoo gelayo 7da, laga baxayo 2da qaybta hore, qaybta labaadna 2da soo gelayso, 10ka habeennimo ka baxayso, si ay kaadharhku wakhtigoodii inoogu soo wada baxaan. Waanaanu isku afkarannay saddexdeedii geesba inaanu hawsha halkaa kasii wadno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo dhinaca xukuumadda u matalaya kulankan ay komishinka doorashooyinku ay la qaateen qaadhanbixiyaasha Somaliland taageera.
Kulan aad u fiican buu ahaa oo muxuu ahaayey loo baahnaa, waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado. Commissionku waa hay-adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo waxay la xidhiidhaa. Waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey ka wada shaqeeya. Commissionku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh. Mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha. Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuu ahaa maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, howl fiican buu qabtay.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.